Shaqo la'aan ma tahay? Shaqo in badan ma raadinaysa? Sidoo kale ma kugu furan yahay welwel iyo deganaan la'aan gudaha ah? Amni darro ma dareemaysaa? Waxaan idinla wadaagayaa maanta suurad kooban oo maalin kaste aad akhridaan, laakiinse laga yaabaa inaanad ogeyn sirta ku jirta suuraddaas. Bal marka hore muuqaalkan ila eg.
Muuqaalkan waxaa iskale qof walba oo shaqadoon ah, qof walba oo shaqadoon ah, ku daalay shaqa raadis, albaabadu iska soo xidheen, yaaban, gacantu madaxa u saaran tahay baa iskale. Maxaad samaynaysaa? Habeen walba markii aad sii seexanayso 7 jeer aqriso Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh waa suurad aad u culus. Iska badaa shaqe, waxyaabo badan iyo afkaaro aad uga wanaagsan bay maskaxdaada ku soo ridaysaa ood mashaariic badan ku samayn karto. Aad bay u caawinaysaa dadka camal la'aanta ka cabanaya.
Sidoo kale muuqaalkan kalena ila eg.
سورة قريش لزيادة الرزق والمال. أنا مش هقول لك فضل سورة قريش ولا هكلمك على سورة قريش، ولكن هحكي لك تجربة حصلت مع أحد الأشخاص. بيقول والله في يوم من الأيام تعرضت الأمر خطير جدا، كان قد يتسبب في خسائر مالية كبيرة، وألهمني الله عز وجل أن أفتح المصحف وأقرأ سورة قريش. يقول قرأت سورة قريش ووالله منع الله مني هذا الخطر ومنع الله مني هذه الخسائر. يقول كنت أقرأ سورة قريش على المال وعلى الرزق وعلى كل الأمور التي تحت يدي، فالله عز وجل يبارك لي فيها ويزيد لي فيها.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Suuraddani waa suurad kooban, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaad maalin kasta akhrido, laakiinse siraha waaweyn ee ku qarsoon inaanad fahansanayn ama aanad ogeyn baa laga yaabaa. Suuraddani waxay caawinaysaa cid kasta oo welwel uu ku furan yahay, cid kasta oo cabsanaysa ama ka cabsanaya, ama qof kasta oo ka cabsanaya mustaqbalka, ka cabsanaya faqri inuu ku dhaco, ka cabsanaya qorshayaashiisa iyo himilooyinkiisa iyo yoolalkii iyo goolalkii uu dejistayba inay u hirgeli waayaan. Qof kastoo ka cabsanaya, horta suuraddani sir weyn ayaa ugu jirta qofkaas inuu akhristo. Haddiiba aad ka cabsanaysid mustaqbalka, haddii aad ka cabsanaysid in waxaad rabtay uu hirgeli waayaan, suuraddan sir baa ku jirta. Haddaba sirtaasi oo ah waxa aad ka cabsanaysaa in ay kuu hirgeli doonaan haddii aad suurad.